Dad nool ama dad dhaawac ah oo xayawaano cunayaan, dad meedadkooda jidka i yaalaan, dhibaato, qax, barakac. Yani waxaa la dhihi karaa Soomaaliya 90-kii meeshay soo maraysay ayay hadda marayaan Suudaan, oo waxaa la isku dilayaa qabiil, waxaa la isku dilayaa dhibaato kooxa ahaan, dagaal xuna meesha ka socdo. Adduunkana waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mashquulsan yahay ama uu ku jeestay dagaal ka socda Gaza iyo dagaalka Ruushka.
Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladda dalka Suudaan ay gaari karto heer lagu tilmaami karo xasuuq la mid ah xasuuqii ka dhacay waddanka Ruwanda 1994-tii, kadib dagaal khasaaro ba'an geystay oo ka qarxay dalkaasi sanad ka hor 15-kii Abriil 2023-ka. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo sidoo kale jabhadda loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF ayaa ku baahay guud ahaan dalkaasi, iyadoo xaaladihii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo dagaalka Suudaan ka socda ay sheegayaan in saacado gudahooda ay barakaceen in ka badan 1500 oo qoys, halka 700 oo qofna ay ku dhinteen dagaal ka socda gobolka ku yaala koonfurta dalkaasi ee Daarfuur. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan iyo halka ay wax marayaan xilligan, maxayse indhaha caalamku kaga jeedaan xaaladda dalka Suudaan oo kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Saalax Cali Maxamed oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable, islamarkaana si gaara ula socday xaaladaha dalka Suudaan, ayaa wax ka weydiin doonaa arrintan. Saalax, soo dhowow. Ugu horeyn, maxaanu kala soconnaa xaaladda waddanka Suudaan kadib sanad markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo jabhadda RSF loo yaqaano?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Suudaan, sidaa sheegtayba, xaaladda dalka Suudaan way kasii dareysaa. Dagaal in ka badan sanad socday, khaasatan gobolka Darfur oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal xoogan uu ku dhex marayo ciidamada dalka Suudaan oo garab ka helaya jabhadihii dowladda heshiiska la galay iyo dhinaca kale ciidamada RSF-ka ama ciidamada Dacmu Sariic, dagaalkaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 700 oo qof muddo 10 maalmood gudahood. Dagaalka wuxuu aad u bilowday 10-kii May bishan. Ilaa intaan waxaa ku dhintay dad ku dhow 700 oo qof, waxaana ku barakacay dad ilaa iyo 1500 oo gaaraya. Magaalada dagaalka uu ka dhacay oo magaalada Fashira la dhahaa waxay dhacdaa waqooyiga Darfur, gobolka weyn, waana caasimadda gobolka Darfur. Halkaasi ay waana magaalada keliya ee ku harsan gacanta militariga. Kooxda Dacmu Sariic waxay isku dayayaan inay magaaladaasi qabsadaan si ay gobolka Darfur ay dhammaantiis gacanta uga dhigaan. Dowladdana waxay difaacanaysaa gobolka keliya ee gacanteeda ku haray, waana magaalo istaraatiiji ah oo dhacda xuduudaha dowladaha Libiya, Tashaad iyo Afrikada Dhexe. Sidaa darteed dagaal xoogan ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana laisku adeegsanayay hubka noocyadiis kala duwan, iyadoo kooxda Dacmi Sariic ay madaafiic aan kala joogsi lahayn ku duqeeyeen magaalada halka.
Saalax, sanad ka hor markii uu bilowday dagaalka ilaa iyo hadda xagee la kala marayaa? Dalka intiisa badan yaa gacanta ku haya?
Sidaa ognahay, Suudaan waa wadan weyn, waxay ka kooban tahay ilaa iyo 18 gobol. Dagaalkan wuxuu gaaray ama dagaalku uu hadda saameeyey ilaa iyo 12 gobol. Inta badan gobolada hadda dagaalka uu si xoogan ugu socdo waa saddex gobol, oona gobolada ugu muhiimsan Suudaan la dhihi karo ama ay ku nool yihiin dadka Suudaan 70% ama 80. Goboladaas waxay kala yihiin gobolka Darfur, gobolka Jaziira iyo caasimadda dalkaasi. Saddexdaas gobol kooxda mucaaradka ama kooxda jabhadda ee hadda dowladda ugu yeerto waxay inta badan ka taliyaan gobolka Darfur marka laga reebo magaalada hadda dagaalka ku socda ee Fashir. Sidoo kale waxay inta badan gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee dalkaasi Khartoum. Sidoo kale gobolka Jaziirana ayagaa gacanta ku hayo. Dowladda gobolada kale oo weli aan dagaal ka qarxin, u badan gobolada bariga iyo waqooyiga, dowladda ayaa gacanta ku hayso ama militariga dalka Suudaan.
Dagaalka markuu bilowday kadib, hadda si aad noo sheegto 10-kii May wixii ka dambeeyay uu dib u bilowday, maxaa sababay in uu dib u qarxo dagaalka?
Dagaalka marnaba ma istaagin, aad u socday. Qax badanaa jiray, waxaa jiray dadka in la laayo, barakac, dhibaato, dil. Dalka Suudaan waxaa la dhihi karaa waxaa ka socda indhaha caalamka waxaa ka qariya dagaaladan ka jira sida Falastiin iyo Ukraine, laakiin Suudaan warbaahinta caalamka aad isha uguma hayso maalmin soo dhaafay. Laakiin Suudaan waxaa ka jira xasuuq aad u daran, dadka shacabka barakicin, kufsi, dil, dhac, in hanti dadka la burburiyo ama la xooga ayaa ka jirto.
Dagaalkana waxaa aad soo laba kacleeyay maalmihii ugu dambeeyey markii kooxda mucaaradka ee gargaarka degdega ay isku dayeen in ay la wareegaan magaaladani oo ku taala magaaladani oo ah magaalo istaraatiiji ah kuna taala waqooyiga gobolka Darfur. Magaaladaas ay inta badan gacanta ay ku hayaan kooxaha jabhadaha dowladda heshiiska la galay iyo ciidamada militariga. Kooxdan dacmu sariic ama kooxda gargaarka degdega loo yaqaano waxay doonaysaa in magaaladaasi ay gacanta ku dhigto si ay ula wareegto guud ahaan gobolka Darfur.
Hay-adaha gargaarka iyo la taliyayaal Qaramada Midoobey ka socday oo booqday gobolka waxay sheegayaan in xaaladda Suudaan, gaar ahaan gobolkan, ay qarka u saaran tahay inay gaarto heer lagu tilmaami karo xasuuq. Miqyaas noocaha ayaa loo isticmaalay cabirka ama halbeega ah in la gaarsiiyo heerka xasuuq, oo aan ognahay xaaladii Ruwanda ka dhacday heerka ay gaarsiisneed, in heerkaas la gaarsiiyo dagaalka socda iyo dhibaatada meesha ka jirta.
Sidaan ognahay Cabdixafiid, gobolkan waa gobol khilaafaad muddoba, xataa dowladda Suudaan intay dhisneed oo dagaalada Suudaan ay ka dhicin, gobolka Darfur muddoba waxaa ka jira jabhado iyo dagaalo qabiilo isdiidan oo waxaa la kala dhahaa qabiilada Carabta iyo kuwa Afrikaanta meesha ku badan ku hardamo. Sidaa ognahayba kooxdan dacmu sariic waxaa ku badan qabiilada Carabta, halka jabhadaha iyo militariga qaybtaas joogo ay ku badan yihiin qabiiladan Afrikaanta la dhaho. Saa darteed waxaa ka jira dagaal cirqi ama dagaal qabiil. Kooxdan dacmu sariic magaalooyinka ay qabsadaan waxay sameeyaan dadka ku nool ee aan qabiiladooda ahayn way baabi'iyaan, way dilaan, guryahay ka qaataan, raggana way laayaan, haweenkana way kufsadaan, magaalooyin barakicin ay ku sameeyaan. Magaalo lagu magacaabo Jinena oo gobolada Darfur ka mid ah, gobolada Darfur ilaa 5 gobol waaye. Darfur yani sida caadiga gobol la dhahaa, laakiin aad u weyn yahay, waa waqooyiga Suudaan ilaa iyo galbeedka ilaa iyo koonfurta isku tagaa, waa gobol aad u weyn. Sidaa darteed magaalada Jinena dagaalka bilowgiisa waxaa ka dhacay xasuuq oo lagu dilay dad kumanaan shacab ah, ayadoo qabiil ama qabiilka ay yihiin dartood loo laayay. Haddana magaaladan Faashir ah intay ka haystaan kooxda dacmu sariic tuulooyinka way gubeen, dadkii wixii ku haray hadday yihiin rag way laayeen, caruurtii haweenkii waa la kubsaday, hantida waa la qaatay. Sidaa darteed ayay u adeegsadeen Qaramada Midoobay in halkaasi uu ku jiro isirsifeen ama xasuuq la mid ah kii ka dhacay Rwanda.
Shaqada ay beesha caalamka ka haydo Suudaan maxay tahay marka laga hadlayo dhexdhexaadintii dhinacyada oo dabcan dhowr mar jeer fashilmay? Shaqooyinka gargaarka sidee u socdaan, shaqada gargaarka iyo dadaalada la doonayo in lagu xasiliyo gobolka oo dhinacyadan lagu heshiisiiyo?
Wallahi gargaarka Suudaan waxaa laga soo sheegaa macluushii ugu darneyd abid, taasoo kumanaan qof ama caruur iyo haween u dhinteen ama laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda haddaysan helin gargaar ay u dhiman doonaan. Waxaana sabab u ah gargaarka wuxuu hadda gobolka Darfur keliya magaalada gargaar la gaarsiiyo waa magaalada Faashir ay gacanta ku hayaan militariga Suudaan. Magaaladaas waxay leedahay garoon, sidoo kale waxaa ku dhow xuduudda Tashaad. Sidaa darteed waxaa laga soo geliya xuduudda Jaad ayay kasoo galaan gargaarka. Marka dhibka jira wuxuu yahay maadaama dagaal xun uu socdo, dhinacan hadduu gargaarka dhinaca militariga u imaado uma gudbi karo dhinaca kale oo kooxdan dacmu sariic hadday dhanka dacmu sariic gargaarka soo gaaraan uma gudbi karo halka kale. Sidaa darteed waxaa xiran wadooyinkii isku furnaashadii wadanka ayaa xiran. Dhowr maray Qaramada Midoobay ka hadashay in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah, gargaarkana loo ogolaado inuu gaaro, laakiin taasi laguma guuleysan, way fashilmatay. Arrinta dhexdhexaadinta ah dhowr maraa la isku dayay in la dhexdhexaadiyo. Sacuudiga ayaa fadhi u sameeyey si kafool kafool ah ku kulmeen, laakiin ma aysan suurtagelin in wax horumar ah laga sameeyo wadahadalladaasi. Hadda waqti xaadirkan la joogo ma jiro wax wadahadal ah. Dagaalkana wuxuu ku baahay ilaa 12 gobol, wuuna socdaa, waxaana jirto dhimasho badan iyo dhaawac tiro badan iyo qax.
Soomaalida waxay ka mid ahaayeen dadka aada Suudaan waxbarashada uga aada, dhalinyaro badan oo Soomaali ardayaha meesha joogtay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Suudaan xiriir lahaayeen. Dagaalkan siduu u saameeyey cilaaqaadkii dowladda Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale nolosha dhalinyaradii halkaas ku noolaaya?
Wallahi saameyn xoogan uu ku yeeshay dagaalkan. Sidaa ognahayba Soomaali fara badan ayaa sanad kasta kasoo qalin jibi jiray jaamacadaha dalka Suudaan ama sanad kasta tegi jiray. Sidaa ognahay Suudaan waxay aad ugu fiicneed dhanka waxbarashada, waxaana ka faa'iideysan jiray Soomaali aad u fara badan, kuwaasi oo si free ah wax lagu bari jiray. Dowladda Suudaanna arrintaasi way ku ammaanan tahay. Dowladdii hore jirtay oo madax ka ahaa madaxweyne Cumar Xasan Albashiir waxay fursad fiican siisay dalka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo si free ah inta badan ugu bari jiray dalka Suudaan jaamacadiisa ku yaala. Ilaa waxaa lagu qiyaasi jiray ilaa iyo 300 oo arday in sanad kasta ay si free ah waxbarasho free ay dalka Suudaan u tagi jireen. Intoo hase dagaal ka dhicin waxay ahayd wadanka koowaad ee ugu badan arday Soomaali wax ay ka barato dunida oo dhan.
Siduu u saameeyey marka dagaalka?
Dabcan waa ogtahay wadan waxbarashadeen ay ku tiirsaneed, sida in dagaal haddii uu ka dhacay ardaydii qaar baa jaamacada ayagoo dhiganaya kasoo cararay, qaar baa ayagoo dhameeyey oo shahaadooyinkooda haysan kasoo tagay, qaar baa xataa waxaa jira caailooyin meesha deganaa ama familiyo meesha deganaa oo qaar u badnaa dad qurbahaas ama dowladaha reer galbeedka ka si caruurtooda ay wax ugu baraan afka carabiga iyo diinta ay u baraan.
Qoys.
Marka saameyn xooggan oo ku yeeshay dagaalkaasi Soomaaliya iyo Suudaan cilaaqadoodii oo dhanka waxbarashada u badneed. Xataa caafimaadka oo kale way jireen dad badan oo caafimaad u tagi jiray, xitaa sometimes markay qarxay inta ka dhacaan oo ugu weyn yahay qaraxii October, December, qaraxii Soobe ugu weyn yahay.
Sobe. Sobe.
Dadkii waxay ka mid ahayd Suudaan wadamadii loo qaaday dadka si loogu soo daaweeyo.
Waa tahay. Maxaan kala socnaa warbixinada ugu dambeeyay ee hay'adaha gargaarka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay ka qoreen xaaladda dalka Suudaan? Heer noocaa ay gaarsiiyeen xaaladda deegaanka jirta?
Wallaahi xaaladda Suudaan dadkii si hoos ula socdo xaalad aad u xunaa ka jirto. Marar qaar waxaa arkaysaa muuqaalo naxdin leh, dad nool ama dad dhaawac ah oo xayawaano cunayaan, dad meedadkooda jidka ay yaalaan, dhibaato, qax, barakac. Yani waxaa la dhihi karaa Soomaaliya 90-kii meeshay soo maraysay ayay hadda marayaan Suudaan, oo waxaa la isku dilayaa qabiil, waxaa la isku dilayaa dhibaato kooxa ahaan, dagaal xuna meesha ka socdo. Adduunkana waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mashquulsan yahay ama uu ku jeestay dagaal ka socda Gaza iyo dagaalka Ruushka. Qaramada Midoobay dhowr mar ay digniino ka soo saartay in waxa Suudaan ka socda ay waxay yihiin wax aan la fiirsan karin, balse wax jawaab ah oo ilaa hadda la qaaday oo laga hortagi karo dhibaatadaas jirta ma jiraan.
Aad u mahadsan, Saalax.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.